Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu waaweyn, kuwa suuqa leebsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Ee kulan ciyaareedka iminka soo idlaaday kooxda kubadda cagta ee AC Milan iyo Juventus ayaan isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saar, kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelina. Mahadsanadiin. Like-tana ka iloobin asxaabta, like-tan waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare uu gaaro, asxaab badanna channelka ay ku xirmaan ayaan rajayn doonaad. Ku mahadsantihiin sida wanaagka ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirino kulan ciyaareedkii kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo AC Milan, ciyaarta 2 gool iyo 2 ayayna kusoo idlaatay. Ciyaartaasi labada kooxood oo reer Talyaani ah ayaana ku baashaalayay gudahaas iyo dalkaas iyo Maraykanka, laakiin ugu dambeyn labada dhinac ciyaartooda barbaro ayayna kusoo idlaatay. Goolka koowaad kooxda kubadda cagta ee AC Milan Milik Tahi ayaa u dheli oo daafaca u ciyaaro, laakiin 33 daqiiqo Danilo ayaana ciyaartaasi ka bareejeeyey. Olivier Giroud 39 daqiiqo ayuuna goolku dhaliyey. Daniel Rugani ayaana 48 daqiiqo kooxda kubadda cagta Juventus ciyaartaasi kusoo celiyey. Ciyaartana waxay ku dhammaatay 2 gool iyo 2 oo labada kooxood si wanaagsan isku weerareen, sixiyadooda cusubna garoonka ay wada keeneen, inkastoo line upkooda dhammaantooda ay wada saxnaa. Sida Juventus, Wojciech Szczesny ayaa u safnaa, Gatti, Banner, Danilo, Mario Locatelli, Magni, Fabian Marti iyo ninka lagu magacaabo Cambiaso, Federico Chiesa, Weah iyo Moise Kean ayaana u ciyaarayeen. Halka kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee u safnaayeen ninka lagu magacaabo goolhaya Maignan, Calabria, Thahi, Tomori, Hernandez, Loftus-Cheek, Krunic iyo Reijnders, Leo, Giroud iyo Pulisic ayuuna ku ciyaaraya. Waa shaxda labada dhinac, shax aad u adag ayayna ku ciyaarayeen. Marka labada kooxood barbaro 2 gool iyo 2 ayayna kusoo idlaatay. Haddii aynu fiirno warka ugu weyn ayaa ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana dalab ka gudbisay xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton, Moises Caicedo. Waa 24-kii sac lasoo dhaafay ka hor ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea dalab qarsoon u dirtay kooxda Brighton oo gaaraya 80 milyan oo pound, oo lacag euro haddii la dhahana waa 93 milyan oo euro ayayna u dhigmataa. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Brighton oo madax adag ayaa isla markii soo diiday. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la leeyahay lacagahaasi aad bay u yaryihiine, bal soo dhammaystira ayaa la leeyahay 100-ka milyan ay kooxda kubadda cagta ee Brighton ee ku doonaysa. Waxay ogtahay Declan Rice in 100 milyan ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ka bixisay, marka ciyaaryahankeena kama liita ayay leedahay. Marka Chelsea mar kale ayayna isku laaban doonaan. Wadaxaajoodka weli wuu socdaa, laakiin waxaa la sheegayaa ilaa iyo hadda heshiis lama gaarin. Chelsea haddii arrintan ay ku cuslaato, waxaa laga yaabaa in ay u dhaqaaqdo 19 jirka reer Belgium Romeo Lavia ee kula tartanta kooxda kubadda cagta Liverpool ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama Moises Caicedo arrintiisii aad u adag tahayna. 100 milyanna kooxda Chelsea waxay u muuqataa mid aad ugu dhib badan, maadaama financial fair play uu qaban karo kooxda Blues, laakiin weli wadahadal ayaa socda ayaa la leeyahay. Haddii taas ay dhici weysana, Romeo Lavia ayay aadaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Atalanta, Rasmus Hojlund, wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee United-ka. Way iska caddahay in xidigani keliya uu doonayo United-ka. Tan iyo maalinta ugu horeysay oo wadaxaajood la bilaabay, xidigan keliya maankiis wuxuu ahaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la sheegaya in heshiiskani uu noqon karo kuwa muhiim u ah labada dhinac, inkastoo Paris Saint Germain dalab rasmi kasoo gudbisay xidigani, laakiin xidiga mudnaantiisa waa kooxda kubadda cagta ee United oo qarka u saaran wadahadal cusub inay la yeelato kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay xidigani soo gabagabayso, inkastoo dhanka lacagaha ay cakiraadka taagan tahay, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa inay bixiso lacag gaaraysa 20 milyan oo euro si ay usoo qaadato dambeedka midig kooxda kubadda cagta Real Valladolid, Ivan Fresneda, oo heshiiskaasi lagu burburin karo. Shabakada Sport waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona 18 jirkani ayay baadigoob ay ugu jirtaa inaynu ku buuxiso dambeedkeeda midig ayayna doonaysaa, laakiin Barcelona lacagaha 20-ka milyan qaab siyaasadeysan ayay u bixi doontaa. 10 milyan oo hadda ay bixi doonto iyo waxyaabo kaleeto dheeraad ah ee gadaal kaga bixi doonto ayayna diyaar u tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Football Spain ee soo warinayso. Madaxda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa duulaan ku qaadi doona ama ay usoo duuli doonaan gudaha London si ay u dhammaystiraan.
Heshiiska Super Harry Kane, kaasoo ku kacayo ilaa 86 milyan. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich maankooda wuxuu yahay in ay la soo wareegaan Harry Kane. Harry Kane diyaar ayuu u yahay inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Spurska. Ilaa ay hadda dhanka lacagaha ayaan laisku fahansan yahay. Ninkani 30 jir ayuuna noqday xidiga lagu magacaabo Harry Kane. Marka ma doonayo meel uusan koob ku qaadin in uu sii joogo. Bayern Munich ayaana riixaysa heshiiskan si xidigani uu biiri lahay kooxda kubadda cagta ee Bavarianka. Thomas Tuchel ayaana heshiiskani qayb ka ah, maadaama weeryahankani asiga aad uu u doonaya, sida Telegraph ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa wadahadal dheeri ah la gashay kooxda kubadda cagta ee Southampton, kaasoo ku aadan Romeo Lavia, maadaama laysku yimid. Chelsea ayaana maankeeda usoo bedeli doonto Romeo Lavia. Marka Liverpool ma dooneyso in loogu yimaado xidigani, waxay dooneysaa in waqti hore xidigani ay gacanta ku dhigto. 45 milyan dalab ah ayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool hore u gudbisay si ay u heshay xidiga qadka dhexe kooxda Southampton iyo xulka Belgium Romeo Lavia. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ka cararaysaa in Chelsea ay heshiiskani soo gasho. Chelsea waa ka diyaar, 50-ka milyan waa bixin kartaa haddii ay Caicedo ay ku guuldaraysato. Marka Liverpool maba dooneyso intaysan Chelsea soo gelin, ayay doonaysaa xidigan in ay gacanta ku dhigto, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la siiyey 2 toddobaad ay kusoo gabagabeyn karaan heshiiska xidiga Josko Gvardiol u ciyaara kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Manchester City 2 toddobaad heshiiskan kusoo gabagabeeyey ayaa la leeyahay. Heshiiska ee RB Leipzig ku dooneysana waa 100 milyan oo euro ama 87 milyan oo pound ee xidigani kooxda RB Leipzig ay ku fasaxayso. Xitaa Josko Gvardiol diyaar ayuu u yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kooxda reer Jarmal ayaa isku diyaarinayso in 21 jirkani ee mar hore ee mustaqbalkiisa ay xaliyaan inta aan la gaarin horyaalka ama inta aan la gaarin 12-ka Agosto, kaas oo ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo RB Leipzig koobka Super Cupka Germany ee la ciyaari doonaan kooxda ee Bayern Munich. Markaasi waxay doonayaan xidigani in mustaqbalkiisa la xaliyo, ma doonayaan marka ilaa intaasi inay isla gaarto. Manchester City hadda kubadda waa loo soo salaxay, lacagaha iska shuba 100-ka milyan si aad u heshaan ciyaaryahankani ayaa la leeyahay, sida Damer ee soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo xulka Brazil Neymar ayaa la sheegayaa markaani in uu furo u noqon karo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Julio Baptista, haliyey hore oo kubadda cagta xulka Brazil qayb ka ahaa, ayaa wuxuu sheegayaa Neymar haddii uu noqon karo kooxda kubadda cagta Arsenal ama uu ku biiro, wuxuu noqon karaa furaha guusha kooxda kubadda cagta ee Arsenal si loo dhammaystiro xidigani ama ku guuleysiga horyaalka Premier League ayuu leeyahay. Haddii Arsenal ay qaadato xidigan, wuxuu leeyahay furo ayuu u noqon karaa si ay u guuleystaan horyaalka Premier League. Hadda wararkani waa warar ninkani Julio Baptista uu leeyahay. Macquul ma tahay Neymar inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal? Taageer Arsenal haddii aad tahayna, bal fiiri, Neymar ma u qalmaa inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal, mana ka caawin karaa horyaalka Premier League, sida shabakada Goal ay soo qorayso? Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa sii wadi doonto wadahadalada ay la yeelan doonto kooxda kubadda cagta Fiorentina, kaasoo ku aadan ciyaaryahanka qadka dhexe xulka Morocco Sofyan Amrabat oo 26 jir ah. Halkaas ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay soo gabagabayso, waxaana la sheegayaa 30 jirka reer Brazil in macnaha 30 jirka reer Brazil Fred in laga saari doono kooxda iyo xidigo kaleeto qadhaxa kooxda kubadda cagta Manchester United si ay u helaan xidigan reer Morocco qadka dhex u ciyaara Sofyan Amrabat. United-kana way doonaysaa xidigan inay gacanta kusoo dhigto, sida 90 Minute ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa qarka u saaran 37 milyan oo euro inay u bandhigto kooxda Bayern Munich si ay u hesho xidiga Sadio Mane, kaasoo u ciyaaray kooxda Bayern Munich. Hal sano ayuuna ku qaatay, inkastoo gudaha Sacuudi Carabiya looga gacan haatinaya. Kalsooni ayay ku qabtaa kooxda kubadda cagta Al Nassr inay gacanta ku dhigi doonto. Wadahadalo ayaana socdo, xidigana wakiilkiisa hore ayuuna wadaxaajood ula yeeshay kooxda Al Nassr, waxaana la filayaa Bayern Munich heshiiskan haddii ay aqbasho xidigan inay gacanta kusoo dhigi doonto kooxda Al Nassr, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa ugu cadcad inay la soo wareegto Facundo Gonzalez, xidiga lagu magacaabo ka tirsan kooxda Valencia, maadaama heshiiska ee la gaartay kooxda kubadda cagta oo shakhsiga ah. Xidigan qarka ayuuna u saaran yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Hore ayuuna u aqbalay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus, waxaana la sheegayaa Juventus xidigani in ay heli doonto dhowaan, sida wararka ay leeyihiin.
Marco Verratti ayaana heshiis 3 sana ah ka qaatay kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Kooxda Sacuudi Carabi ayaa haatan heshiis la gaari doonta kooxda kubadda cagta ee Paris. Dhanka ciyaaryahanka way iska soo xaliyeen kooxda Al Hilaal, waxayna doonayaan kooxda kubadda cagta PSG inay kala hadlaan suurtagalnimada ama lacagaha lagu qaadan karo xidigani ayayna ka hadli doontaa kooxda Al Hilaal si xidigani gudaha Sacuudi Carabi ay u geysaan. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Kooxaha Inter iyo Bayern Munich ayaa kusii dhawaanaya inay heshiis isla gaaraan kaasoo ku aadan Yann Sommer. Wadahadallada waxay marayaan meel fiican. Yann Sommer had iyo jeer wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Inter Milan si uu u bedelo Onana oo meeshan iskaga tagay. Marka labada dhinac wadahadal ayaa u socdo, waxayna u badan tahay inuu ku biiri doono gudaha Serie A-da kooxda Inter Milan, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Rasmi ayaana loo xaqiijiyey, Samuel Chukwueze ayaana la soo bandhigay kooxda kubadda cagta AC Milan. Way soo bandhigtay heshiis 20 milyan oo lagu daray 8 milyan oo dheeraad ah ayaana xidigan kooxda kubadda cagta AC Milan oo uga biiray. Si official ah ayaana loo soo bandhigay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa la sheegayaa inaysan diyaar u ahayn in ay la soo wareegaan Romeo Lavia, maadaama Thomas Partey uu la sheegaya inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka waxaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee Arsenal xiisaha ay u qabtay xidiga lagu magacaabo Romeo Lavia inay iska dayi doonto, inkastoo Juventus ay xiiseynayso xidiga lagu magacaabo Thomas Partey iyo gudaha Sacuudi Carabiya ilaa ay qiimo gaaraya 40 ilaa 45 milyan ee Arsenal ay ku dalbanaysa xidigani. Laakiin waxaa la sheegayaa haddii dalab weyn oo u yimaado kooxda kubadda cagta ee Arsenal, way iska fasixi doontaa. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa Arteta in uu doonayo xidigan in uu sii haysto, sida Romano oo soo warinayo. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino iibka kooxda kubadda cagta Manchester United, maxaa ka soo kordhay? Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa walaac ka muujinaya in kooxdooda la iibiyo, waxaana laga yaabaa in ay kooxda ilaa iyo 18 bilood ay sii gaarto isjiijiidka qoyska Glazer family kooxda iibinteeda. Qoyska Glazer family waxaa la sheegayaa inay aad loo dhaleeceynaya, maadaama dalabyo fara badan miiska loo soo saaray. Sheekh Jassim, Sir Jim labadaba heshiisyo waaweyn ay u soo saareen, laakiin waxaa laga yaabaa ayaa la sheegayaa in heshiiskani ilaa 18 bilood in uu sii socon doono, xilli aynu ognahay Novembartii hore uu soo bilowday. Old Trafford ayaana xaalad xun ka jirto, inkastoo la sheegayaa wararka Sport ama Daily Mail ay sheegaysa inay fahansan yihiin qaar ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United hogaankeeda inay aaminsan yihiinba in qoys Glazer family laga yaabo inaysan hadda iibin kooxda oo kooxda aysan suuqa eeba ka qaadaan ayayna doonayaan. Laakiin taageerayaasha Manchester United ma doonayaan qoyskan inay kooxda sii haystaan. Arrimaha aad bay u cakiran yihiin. Shabakada Daily Mail ayaana soo khulaasaysay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.